Musharax Yaxye Cabdilaahi Aamin oo ka sharaxan xisbi xaakimka Kulmiye ayaa maanta shaaciyey musharaxnimadiisa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex. Munaasabadani shaacinta ahayd ayaa waxaa ka soo qayb galay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, cuqaal, salaadiin iyo taageerayaal tiro badan oo taageersanaa musharaxnimada Yaxye Araarse Aamin. Musharax Yaxye Araarse Aamin iyo mas-uuliyiintii kale ee halkaasi ka hadashay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaannu nahay beesha uu Yaxye ka soo jeedo, waxaannu ku soo xulannay Yaxye aqoon, waayo aragnimo, xilkasnimo iyo aaminnimo intaba.
Madashan waxaan ku soo dhowaynaynaa, aan ku caleema saaranaa Yaxye Araarse Aamin, xildhibaankaasoo muddo aan ka soo shaqaynaynay in fara badan, aan ku soo guulaysanay inaan madasha dhex keenno oon caleema saarna maanta.
Yaxye waxaanu ku soo xulannay, sidii caaqiladii hore iga horraysay ay sheegeen, aqoon, waayo aragnimo iyo aamin labadaba.
Beesha Reer Xareed waxay muddo ku hadlanayd siday u sukayn lahayd musharax u qalma inuu noqdo mid ka turjuma baahida gobolkiisa.
Waxaan halkan maanta aan ku shaacinaynaa musharax Yaxye Cabdilaahi Aamin oo beesha ay soo xushay oo aqoonteeda ku soo xushay.
Doorashooyinka ku wanaagsan iyay ka mid yihiin ee weliba ku nasiib wanaagsan bay ka mid yihiin.
Hogaamadii ilaa 60kii kusoo jirnay inaan noolaynaan doonaynaa oo reerka halkiisii lagu celiyo, dadka ku celinaya ee wax u qabanaya.
Waxaanu ugu horrayn leenahay Yaxye, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waanu ku soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaanu kuu weydiiyeynaa inuu hankaa iyo himiladaa kuu fudaydiyo. Odayaasha siyaasiyiinta haldoorka ka soo teliyey arrintanna runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan u hambaliyeeyo oon u ducayno haweenweynaha reer Gabiley.
Reerkiisa wax weydiisa, waa nin masaajid ka sara kacay, qof ugu rida iyo qof aan ugu ridinba wuu leeyahay. Marka waxaan rajaynayaa inaad awood u leedihiin inaad Yaxye soo saartaan.
Waxaan leeyahoon halkaa hadhuurka ku sawiran siday iniyihiisu u badan yihiin, codkaad Yaxye ku taageeraysaan ha u bato.
Waxaan ku leeyahay abti, waxaad ka sharaxan tahay gobolkii astaanta guusha.
Ama guddidii soo xushay ee madashan keentay Yaxye Cabdilaahi Araarse ee u garatay inuu u matalo golaha wakiilada xusbiga Kulmiye, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Reer Gabilena waxaan leeyahay, waan idin bogaadinaynaa haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, waan idinku abtirsannaa, waan idinku faannaa. Ilaa iyo maalintii xisbiga Kulmiye oo aasaasmay taageeradiinu isma dhintay, inay sii kordha mooyaane.
Waxaan halkan u imid oo aan isu sharaxay inaan idinka idiin shaqeeyo. Waxaan ballan qaadayaa inaan haddii ay tahay shaqo qaran iyo tii gobolkayga, tii beeshayda, deegaanka, deegaanada beeshayda intaba si daacadnimo ah oo hufan oo hagar la'aan ah aan ugu shaqeeyo.